Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV. Kusoo dhowaada wararkeenna. Dowladda dalka Eritrea oo qabsatay qeybo ka mid a dalka Etoobiya, iyadoo gudaha si weyn ugu soo gashay gobolka Tigray oo ay horey joogeen magaalooyinka dhaca xuduudda u dhexeysa labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale gobolka Tigrayga ee ka tirsan dalka Etoobiya. Balse hadda ciidamada Eritrea ayaa kumanaan askari iyo sidoo kale tawaange aada u badan iyo gaadiid gaashaaman waxa ay gudaha si weyn ugu soo gasheen gobolka Tigrayga, iyadoo sidoo kale xuduudda dhinaca ay la wadaagaan gobolka galbeedka Tigray soo dhoobay ciidamadii ugu fara badnaa, taasoo keentay in Etoobiya iyaduna ay ciidamo u daabusho gobolka Tigrayga iyo Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo markaasi rabta inay la dirirto dowladda dalka Eritrea. Bishan aynu ku jirno Febraayo waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo muujinaya sida Eritrea iyo Etoobiya ay ugu sii siqayaan dagaal, iyadoo dagaalkii labada jihood lahaa ee ay Etoobiya kula diriraysay ciidamada Axmaarada ee jabhadda Axmaarada ee Fano iyo sidoo kale kuwa Tigrayga ee TPLF, iyo weliba wejiga saddexaad ee Oromada ee OLA, hadda ay kusoo biirtay dowladda Eritrea. Wax u muuqanaya in Etoobiya ay burburi doonto, islamarkaana xukunka Abiy Axmed daaqadda lagala bixi doono, waana xaqiiqda jirta middan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa lasoo warinayaa ka hor xilli roobaadka soo aadan ee halka bil naga xigto in ay isku diyaarinayaan ciidamada Tigreyga, iyaga oo markaasi ay raahda ciidamada Eritrea, iyagoo garab ka helaya Tigray iyo Fano, in ay dagaal aada u adag la geli doonaan dowladda Etoobiya. Saasaanka dagaalkaas haatan waa mid socda, waana mid xaqiiq ah, sida u baaqsadana ay aada u adag tahay. Dowladda Etoobiya 70% ciidamadeedii ayay ku daabushay gobolada waqooyi ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo markaasi la raray dhammaan guutooyinkii ciidan ee ay Etoobiya ku dhaadanaysay. Waxaana Etoobiya sidoo kale ay fariimo u dirtay dhammaan kaydadkii ciidan ee joogay iyo sidoo kale kuwii horay uga qaatay fasaxa ciidanka, islamarkaana ka gaboobay ciidannimada oo ay soo kicisay, iyadoo markaasi ay kutusayso xaaladda dhabta ah iyo waxaa taagan. Waxaa lasoo warinayaa magaalooyin kale ah Adigrat iyo sidoo kale Adwa, Aksum iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Shire iyo Shiraro iyo Badame, dhammaan in lagu arkayo ciidamo ka yimid dalka Eritrea. Sidoo kale magaalooyinka ay gaareen ayaa waxaa ka mid a ciidamada Eritrea ka yimid magaalooyin ay ka mid tahay Wukro iyo Makele oo ah caasimada gobolka Tigrayga. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada Eritrea ay haystaan qeybo badan oo ka mid ah dalka Etoobiya. Waxay sidoo kale ciidamada Eritrea lasoo dhoobay xuduudaha ay la wadaagaan deegaanka Canfarta, waana jihada ay ku aadanayd Etoobiya ee ay lahayd Casab ayaan ka weerari doonaa. Dhinaca kale, xuduudda saddexagalka ah ee Suudaan iyo sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya ayaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay. Magaalada lagu magacaabo Omohajer oo markaasi ay leedahay Eritrea ayaa ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay, waxayna dhacdaa dhinaca xigta Humera, kafta Humera soonka la yidhaahdo. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Eritrea loo qaybiyey ilaa iyo saddex qalbac. Qeyb ka mid a waxaa lagu aadiyey jihada gobolka Tigreyga, gudaha ayay usoo galeen oo waxay markaasi diyaar u yihiin inay dagaalka qaadaan, halka qeybta kalena lagu aadiyey, daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca deegaanka Canfarta. Sidoo kalena dhinaca kale ee dhanka Humera ku aadan ayaa lasoo warinayaa oo aad ujeedaan maabka ka arki kartaan in ciidankii ugu badnaa ayaguna ay ku aadan yihiin. Ciidamo 70 taangi wax ka badan wata ayaa dhinaca gobolka Walkayd ku aadan la dhigay ee galbeedka, airahdee galbeedka Tigrayga. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, saasaanka muuqdaawi waxa uu caddeynayaa ama uu hordhac u yahay in dagaalo ay dhici doonaan. Sidoo kalena waxaa ciidamada TPLF ay qeyb ka yihiin ayaguna diyaargarow aada u culus oo markaasi ku aadan dagaalka qarxi doona, iyada oo ay bishii lasoo dhaafay ee January iyo bilowgii bishan ciidamada Tigreygu ay mar horeba ay ka tallaabeen webiga Tekeze, islamarkaana ay isku baahiyeen magaalooyin badan oo markaasi ka mid ah meelaha ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya, iyadoo markaasi Tasalemit iyo sidoo kale deegaano kale dagaalo aada u culus ay tiraba dhowr jeer ku qaadeen. Waxaana intaasi xigtay koonfurta gobolka Tigray ee gobolka Raya ay ka mid tahay iyo sidoo kale Alamata inay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreygu oo ay qabsadeen. Dagaalka waxa uu sidoo kale weji kale u yeelay gudaha Etoobiya waaqicii ka taagnaa.
Wuxuuna sidoo kale fursad iyo nafisaad aan caadi ahayn uu siiyey Axmaarada, oo tusaale ahaan Axmaaradu waxa ay markaasi heleen nafis aada u weyn kadib markii laga qaaday ciidamadii culayska badnaa ee gobolkooda joogay. Jabhaddii Fano oo ka faa'iidaysanaysa istaraatiijiyadda waxay si deg dega u qabsatay wax ka badan 20 magaalo oo ka tirsanaa deegaanka Axmaarada, iyadoo warbixino aynu idinka soo samayn doono maxaabiista iyo sidoo kale qaabka ay markaasi u jabiyeen markaasi ciidamada Etoobiya. Etoobiya ciidankeedii hadda waxay rabaan in ay la dagaalamaan Eritrea iyo TPLF iyo Axmaarada. Saddex awoodood oo muuqata ayay inay la diriraan rabaan, waxaana la leeyahay waxay soo dedejin doontaa burburkooda, maxaa yeelay qowmiyadda Axmaarada daacad uma noqon karto ciidamada Etoobiya. Qowmiyadda Tigraygana haba sheegin, oo dadkoodii ayaa macluul loo dilay, godob laga galay. TPLF keligeed wixii istaaji jiray oo weliba sida adag ku istaaji jiray dagaalkii labada sano qaateen waxay ahaayeen Eritrea oo dhabarka kaga soo qaadaysa weerar. Haatan Eritrea ayaga la safan yihiin. Etoobiya waxay isku daadaansatay wadamo badan. Suudaan ayaa ku jirta dagaalka oo qayb ka ah. Etoobiya waxa ay markaasi fariimo u dirtay meelo kala gedisan, fariimo cadaawadeed weliba. Eritrea waxay ku sheegtay inay badda ka qaadan doonto oo si sharci aysan 91-ka uga go'in, oo ay rabto dekada Casab inay qabsato iyo marinka yani kanaalka Suways inay saameyn ku yeelato, sidoo kalena ay badda Cas ay mar kale gaarto ayay Etoobiya marar badan ku celisay. Tigrayga xasuuq ayay u geysatay gobolkoodii ugu khayraadka iyo warshadaha iyo beeraha badnaana ee gobolka galbeedka Tigray ilaa iyo hadda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kalena Axmaarada ayay gumaad iyo go'doomin muddo aada u dheer ku hayeen. Intaas oo wada socota, si kale haddaan u dhahno, boqortooyadii reer Abasinya oo wada socda ma iska dhici karaan nimanka la yidhaahdo Oromo? Waa Oromo keliya, cid kaloo daacad u ah ma jirto. Soomaali baan daacad u ahayn, Canfar baan daacad u ahayn, ciidamadan kale ee qowmiyadahan kasoo jeedaan daacad u ahayn, ma iska dhicin kartaa? Jawaabtu waa maya. Haddii ay keenaan xataa 2 milyan oo askar ah, balse qowmiyadaha aan hadda soo sheegnay iyo dowladda markaasi Eritrea ay la dagaalamaan, iskama dhici karaan. Xagga dagaalka qualitigiisa, jilba adeyga iyo sidoo kale khibradda dagaalka iyo kakanaanta iyo adkaanta waa lagaga fiican yahay Oromada oo iska ah koox beeraley ah, islamarkaana population ahaan walow ay sheegaan inay badan yihiin kana badbadiyaan oo ay been badan ku daraan, haddana xagga kartida dagaalka aad ayaa looga adagyahay. Dagaallo yar oo kooban oo dhacay ayaa waxaa laga yaabaa inaa aragtid boqolaal maxaabiisa. Sidoo kalena moralka ciidanka Etoobiya waa mid aada u hooseeya, ma hayaan moral ku filan, maxaa yeelay ma qaataan mushaar ku filan, sidoo kalena daacad uma noqon karaan Etoobiya. Sidaa darteed askariga Itoobiyaanka ahi waxaa u fudud inuu isdhiibo. Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa mid geeri ah iyo nolol wax u dhexeeya ma jiraan. Eritrea haddii lagaga guulaysto dagaalka waa ku daysay. Eritrea marka hore waxay iska hormarinaysaa jabhadaha, inkastoo ay hadda dagaalka ay la soo geli doonto, si toos ula soo geli doonto. Dagaalkanna wuxuu sahli karaa ayaa la leeyahay in difaacyada Etoobiya lagu burburiyo, si fududna loogu qabsado caasimadda Addis Ababa, yacni si aada u fudud oo deg deg ah in loo arko Etoobiya oo caasimadeeda lala wareegay, Abiy Axmedna dalka laga ciirsaday, waxba uma jiraan. Tigreegu haddii ay garab heli lahaayeen waagii hore dagaalada adag ay gelayeen, xataa garab iyaysa helina, dhabarjabinta Eritrea haddiise ku imaateen mar hore ayay qabsan lahaayeen Addis Ababa. Hadda iyadii oo markaasi la mideeyey awoodaha Tigreyga iyo Axmaarada iyo sidoo kale Eritrea, sidii loo hor istaagi lahaa ayay su-aal badan ka dhalanaysaa. Ma laga yaabaa dagaalkan inuu baaqsado? May. Xiisadda dagaalkan marba mar kasii dambaysa kor ayay usii kacaysaa. Tusaale, dhowaan dowladda Etoobiya waxa ay ku eedeysay Eritrea in ay haystaan ama ay ku sugan yihiin gudaha dalka Eritrea, gudaha dalka Etoobiya, inay deg deg uga baxaan. Sidoo kale waxayna ku eedeeyeen inay ciidamada Eritrea inay barbar taagan tahay ciidamada Tigreyga iyo sidoo kale Fano ama jabhadaha la diriraya dowladda Etoobiya. Eedahaas ayaa loo soo jeediyey, balse eedahaasi way iska diideen. Hase yeeshee waa xaqiiq dhab ah in ay ciidamada la yidhaahdo, yani xaqiiq dhaba weeyaan in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya oo magaalooyin waaweyn ay isku fidiyeen. Dagaalkan Soomaalida wuxuu u yahay nafis. Sidoo kale dhinacyo badan oo istraatiiji ah oo ka faa'iideysan doona ayaa jiri doona, oo ay ka mid tahay dowladda Suudaan iyo sidoo kale Masaarida. Soomaalida oo hadday jaaniskooda sida la rabo ay uga faa'iidaystaan ayaguna fursad qaaliya ay u tahay ayaan insha Allah warbixinadii kasoo samayn doonaa. Halkani waa Warbaahinta Qaranka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkeena sii share garee, la soco warbixinada Etoobiya iyo Eritrea iyo Fano Iyo TPLF iyo OLA, dhammaan waxaa ka soconaya gudaha Etoobiya halkan ayaad ka daawan doontaa. Dagaal dhacana waa mid si sahla aan looga baaqsan karin, sida dad badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad badan oo caalamka ah ay xaqiijinayaan. Waxaana la arkayaa saasaanka iyo fafaalaha dagaalweyne ka dhex qarxi doona Eritrea iyo sidoo kale nimanka la yidhaahdo Etoobiya, oo weliba garabyo kala helaya. Eritreana dhinaceeda hadda waxaa safan jabhadahaas aanu idiin sheegnay. Marba mar kasii dambaysana waxaa loosii dhowaanayaa marxalad dagaal foolka fool ah oo aada u culus. Waxaana idiinsoo tabi doonaa wararka iyo sidoo kale xaaladda mar kasta ee Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Waxaanu la safarnahay Eritrea iyo sidoo kale jabhadaha dhinaceeda taagan.